Kulan taageero loogu muujinaya musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Xuseen Cadow ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharaxan u taagan inuu u tartamo golaha shacabka ayaa waxay deegaan doorashadiis tahay maamulka Galmudug. Dadka goobta ka hadlay ayaa taageero u muujiyay musharaxan, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin musharax xildhibaan Maxamed Xuseen Cadow. Oo la hadlay dadka kasoo qaybgalay munaasabadda isaga lagu taageerayay ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Runtii waxaan rabaa halkan inaan fariin uga gudbiyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Fariinteyduna waa mid la xiriirta arrimaha doorashada. Runtii arrimaha doorashada dadka Soomaaliyeed way dhali ma qiimeynayaan oo waxay u haystaan in qolo yar oo keliya tartanka ku jirto oo uu doorashada ayaga ay u taallo, ciddii guulaysatay iyo ciddaan guulaysaninba aan muhiim midna aysan u ahayn. Laakiin ummadda Soomaaliya waxaan xasuusinayaa doorashadan inay muhiim u tahay sababaha soo socda darteed. Kow, xildhibaanada la dooranayo waxay berrita kaaga mas-uul yihiin, ay kaaga wakiil yihiin in ay doortaan madaxdii mustaqbalka waddanka. Madaxdaasi oo mustaqbalka ayaga ku xukumayso, kuu sheegaysa meeshaad marayso, kuu sheegaysa shilinka jeebkaaga aad ka bixinayso, kuu sheegaysa waxay cadaaladda ay tahay. Doorashada keliya ma ahan, waxaa kaloo jirta in dadkaasi oo xildhibaanada ah ay noqon doonaan dadkii xisaabi lahaa madaxda. Hadday qalad galaan ayaga ayaa xisaabaya, hadday saxsan yihiin ayaga ayaa sheegayo. Shacabku wax ay shuqul ku leeyihiin ma jirto. Marka doorashadu waa doorasho muhiim u ah ummadda dhan, si cadaalad loo helo, si la xisaabtan loo helo, si loo helo hoggaan fiican oo Soomaaliyeed oo dhibaatada ka bixiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa in doorashadan aysan sahalsanin, sababtoo ah mustaqbalkooda ayaa ku xiran. Waxyaabaha la yaab kale oo aan mararka qaarkood aan arko ay dadka Soomaalida heerka aan gaarsiisanna, maalmo dhaweed waxaa ka arkayseen social mediaha gabar Soomaaliyeed oo isku sharaxday xaafad inay wax ka noqoto. Markaasa waxaa la yidhi, waxaa la soo ogaaday adeerkada wasiir ah inuu lacag dhowr boqoloo dollar usoo diray. Sidaas darteed waxaa la yidhi gabadhan tartanka ma geli karto, sababta waddan shisheeye nin wasiirka ah ayaa lacag laba dhowr boqoloo dollar usoo diray. Bal fiiriya annaga ummaddeena Soomaalida hadda wax haysto, madaxdii waddanka rabtay inay madaxweyne ka noqoto ayaa waxay tegayaan waddamo shisheeye, waxay ka soo qaadanayaan intaasoo milyan oo dollar. Shacabku waa ogyahay, kii doorana waa ogyahay, laakiin ceeb uma aragno, waana dooranayna, madaxweynaha ka dhiganaynaa. Farqiga noo dhexeeya bal fiiriya, ninka noocaas ah iyo cidda dooranayso, maxaan mustaqbal aan ka sugnaa? Runtii wax mustaqbal ah aan ka sugayna ma jirto. Soomaali shacabkeedu waa dad fiican, laakiin dhibaatada haysata waxay tahay waa hoggaan xumo. Hoggaanka dadka dooranayana waa xildhibaanada. Xildhibaanada haddii aysan noqon xildhibaano fiican, ka fikiraya mustaqbalka waddanka, aan ka fikirayn shakhsiyadooda keliya, waxa ay abuuri karaan ama horseedi karaan inay hoggaan wanaagsan doortaan. Marka waxaan shacabka Soomaaliya kula dardaarmayaa in xildhibaanada laga fiirsado ninka daniistaha ah, ninka dantiisa keliya ka shaqaynaya, ninkaan dadka iyo dalkaan u shaqaynayn yuusan la siin fursad uu ku doorto mid asaga la mid ah. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorashada soo socoto in ay ku soo baxaan dad u naxaya dalkooda iyo dadkooda, dooranayana ummad dadka u qalanto oo masasho dhibaatadana naga bixiso. Insha Allah fariintaasi ayaan u gudbinaya ummadda Soomaaliyeed.
Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.